Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Seoul, South Korea. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo bandhigay yoolal aan la cayimin. Manila, Filibiin. Tirada dadka ku dhintay roobab mahiigaan ah iyo daadad ku habsaday qaybo ka mid ah Filibiin dhammaadkii fasaxa Kirismaska ayaa kor u kacday. Warka maanta iyo Salaybaan Cumar. Seoul, South Korea. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo bandhigay yoolal aan la cayimin si uu u sii xoojiyo awooddiisa militari sannadka soo socda, kulan ay yeelanayaan saraakiisha ugu sarraysa siyaasadda, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay Arbacadii, taasoo muujinaysa inuu sii wadi doono dagaalka kicinta ah ee hubka. Bandhigyo. Hadalka Kim ayaa yimid iyadoo colaada kala dhexaysa Kuuriyada Koonfureed ay aad sare ugu kacday usbuucan, iyadoo Koonfurta ay ku eedaysay Waqooyiga inay diyaarado aan duuliye lahayn ka soo gudbeen xuduudka ay xafiiltamaan markii ugu horraysay muddo 5 sano ah. Sannadkan, Kuuriyada Waqooyi waxay hore u samaysay tiradii ugu badnayd ee tijaabinta gantaalada, taas oo ay khubaradu ugu yeedheen iskuday lagu casriyeynayo hubkeeda iyo kordhinta awooddeeda la macaamilka mustaqbalka ee Maraykanka. Intii lagu guda jiray kalfadhiga Talaadada ee shirka loo dhan yahay ee xisbiga shaqaalaha ee talada haya, Kim wuxuu falanqeeyey caqabadaha cusub ee amniga ee siyaasadda caalamiga ah iyo jasiiradda Kuuriya, wuxuuna caddeeyey mabaadida iyo tilmaamaha lagu qaato xiriirka dibadda iyo la dagaalanka cadowga si loo ilaaliyo danaha qaranka iyo madax bannaanida. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Dhexe ee rasmiga ah. Kim wuxuu dejiyey yoolal cusub oo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda isdifaaca ee isku hallaynta ah ee lagu horumarinayo 2023 marka la eego xaaladda isbeddelka dhinacyo badan leh, ayay tiri Kana, iyada oo aan faahfaahin. Qaar ka mid ah dadka indha-indheeya ayaa sheegaya in yoolalka cusub ay la xiriiri karaan riixitaanka Kim ee ah in uu ballaadhiyo hubkiisa nukliyeerka iyo soo bandhigida hababka hubka ee tiknoolajiyada sare ah, sida gantaalada madaxyada badan, hubka riddada dheer oo aad u xawli badan, dayax gacmeed basaas ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen in Kim uu aakhirka hiigsan doono in uu u adeegsado awooddiisa nukliyeerka ee kor loo qaaday si uu ugu qasbo kuwa ay isku hayaan in ay u oggolaadaan Waqooyiga in ay yihiin dowlad nukliyeer ah oo sharci ah, xaalad uu u malaynayo in ay lama huraan u tahay in cunaqabataynta caalamiga ah laga qaado dalkiisa. Isniintii, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa riday rasaas digniin ah, waxayna bilaabeen diyaarado dagaal iyo kuwa qumaatiga u kaca, kadib markii ay ogaadeen wax ay ugu yeereen shan diyaaradood oo Kuuriyada Waqooyi ah oo ku soo xadgudbay hawada koonfurta. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale duulisay hantideeda ilaalada, iyadoo loo badinayo inay la xiriirto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo ka soo gudubtay xuduudda Waqooyiga Kuuriya iyada oo ka jawaabaysa. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ay ku guuldaraysteen inay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna bixiyeen raaligelin dadweyne oo ay ka bixiyeen sababo la xiriira ammaanka. Madaxweyne Yoon Suk Yeol ayaa ku baaqay in la helo difaac xooggan oo xagga cirka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah si ay si wanaagsan ula socdaan Kuuriyada Waqooyi. Manila, Filibiin. Tirada dadka ku dhintay roobab mahiigaan ah iyo daadad ku habsaday qaybo ka mid ah Filibiin dhammaadkii fasaxa Kirismaska ayaa kor u kacday 25, iyadoo 26 kale weli la layahay, sida ay Arbacadii sheegtay hay'adda wax ka qabashada musiibooyinka qaranka. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa ay saamaysay, iyadoo in ka badan 81,000 ay weli ku jiraan hoy iyo sagaal kale oo dhaawac ah, Golaha Maaraynta iyo Dhimista Khatarta Musiibooyinka Qaranka ayaa yidhi. Hal lix ka mid ah 25 ka dhimasho ayaa laga soo sheegay waqooyiga Mindanao ee koonfurta, halka hal laba ka mid ah 26 ka la layahay ay ka soo jeedaan bariga gobolka Bicol, goluhu wuxuu raaciyey. Khadka xiiran, meesha ay ku kulmaan hawada diiran iyo qabow, ayaa kiciyey roobab ka da'ay qaybo ka mid ah bariga, bartamaha iyo koonfurta Filibiin, xafiiska cimilada ee gobolka Pagasa ayaa sidaas yidhi. Jahwareerka cimilada ayaa hakadgeliyey dabaaldegga ciida Masiixiga ee gobollada ay dhibaatadu ka dhacday, Sawirada laga soo qaaday gobolka koonfureed ee Misamis Occidental ayaa muujinaya samatabixiyaal ku sita haweeney waayeel ah oo ku fadhida kursi caag ah xilli ay marayeen wado daad ah. Qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka ayaa la arkayay iyaga oo ku dul laadlaada biyo badan, iyadoo samatabixinnada ilaalada xeebaha ay ku jiideen daadad laabta qoto dheer iyaga oo isticmaalaya xarig. Guddiga maaraynta musiibooyinka ayaa sheegay in 1196 guri ay fatahaaddu waxyeelo ka soo gaartay, halka qaybo ka mid ah 123 waddo iyo 12 buundooyin ay saameeyeen. Meelaha qaar ayaa weli ah koronto la'aan ama biyo la'aan. Iyadoo saamaynta khadka xiirta uu daciifay, aag cusub oo cadaadis hooseeya ayaa laga yaabaa in uu keeno roobab dhexdhexaad ah ama culus 24 saacadood gudahooda isla aagaga ay saameeyeen daadadka fasaxa Kiristmaska. Xafiiska cimiladu wuxuu sheegay Arbacadii in daadad iyo dhul goy ay u badan tahay, gaar ahaan meelaha ay roobku ka da'een. Sannad kasta ilaa 20 duufaanno iyo duufaanno ah ayaa garaaca Filibiin, oo ah mid ka mid ah waddamada adduunka ugu nugul masiibooyinka. Jasiiraduhu waxay ku yaalliin Ring of Fire oo ku yaal cirifka badweynta Baasifiga, halkaas oo ay ka dhacaan qaraxyo badan oo foolkaanooyin ah iyo dhulgariir.